Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka dowladda Hirshabelle ayaa maanta ilaa 2000 oo qoys oo dad danyar ah lagana soo kala xulay xaafadaha magaalada Beledweyn waxaa maanta loo qeybiyey deeq raashin gargaar ah oo ay ku deeqday dowladda Sacuudi Carabiya. Laba goobood ayaa maanta laga bixiyey deeqda gargaarka raashinka, waana Holwadaag iyo Ceel Jaalle oo ilaa 2000 oo qoys la siiyey raashin isugu jira bur, bariis, sokor, saliid iyo timir. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka, Maaraynta iyo Musiibooyinka Hirshabelle, Mudane Cabdifataax Maxamed Yuusuf, ayaa u mahadceliyey dowladda Sacuudiga iyo Hay'adda SoDMA, isaga oo ka hadlay deeqda raashinka gargaarka ee maanta ay qaybiyeen.
Maanta taariikhdu ay tahay 13-ka bisha 11aad 2022-ka, waxaa noo suurta gashay maalintii koowaad raashiin inaga soo gaaray dowladda aan walaalanahay Sacuudiga, khaasatan hay'adda King Salmaan, inaan ku qaybno degmada Beledweyne. Waxaan u qaybinay laba barood, waan ku kala qaybinay ilaa iyo 2000. Waxay noogu soo dhammaatay si wanaagsan. Waxaan mahad celinayaa hay'adda SODMA oo dowladda federaalka, sidoo kaleeto maamulka gobolka heer degmo oo ayagana lahay doorkii dadkan soo xulitaankoodii iyo maxaa la dhahaa ii sheegeen hagaajintoodii iyo isku aadintoodii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay'adaha amniga oo ayagana naga caawiyey in hawshaan si wanaagsan noogu soo dhammaato.
Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyn.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.